Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Toddobaadka. Qodobada aan idinkugu heyno toddobaadkani waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo fasaxay kursiga tiriskiisu yahay Hoob 67, Soomaalida Turkiga ku nool oo dareemaya halis amni, midowda musharaxiinta oo dhaliilay guddiga xalinta khilaafaadka go-aankii ay ugu soo saareen xubinimada baarlamaanka Yaasiin Farey. Warkiina dibadda kuwooda ugu doorka weynna waxaa ka mid ah dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa talada dalkaasi la wareegay. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka Xogta Toddobaadka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cali Cabdullahi Maxamed Baadiyo. Qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan mar kale kusoo dhawaada. Guddiga xalinta khilaafaadka oo fasaxay kursiga tiriskiisu yahay Hoob 67. Xog amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Axmed Tima Cadde.
Khilaafaadka doorashooyinka ayaa dhowaan fasaxay kursiga lagu muransan yahay ee Hob 67. Kursigan oo la soo siiyay kusimaha taliyaha hay'adda nabad sugidda Yaasiin Cabdilaahi Farey ayaa waxaa buuqii diidmo kala hor yimid qabiilka iskale kursigan oo sharaf dhac ku tilmaamay in masiirkooda cid kale go'aan ka gaarto. Waxaa jira warar sheegaya in guddiga xalinta khilaafaadka ansixinta kursigan ay u mareen hab musuqmaasuq ah, culays amni iyo dana shakhsi ah. Guddigan waxay qoraalkoodii ku sheegeen in doorashada kursigan loo maray habkii saxda ahaa, taasoo lagu tilmaamay madadaalada toddobaadkan, maadaama dadku si weyn uga dheragsan yihiin hanaanka loo maray kursigan. Natiijadan kadib waxaa bilaabatay dood ku saabsan ra'iisul wasaaruhu ma aqbali doonaa go'aankan. Xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qayb ka ah socdaalkiisii Jabuuti ayaa laga soo xigtay inuusan Roble ku qanacsanin sida ay wax u dhaceen. Waxaa la sheegayaa inuu ka fikirayo inuu tallaabo qaado, maadaama ay arrintan sii xaqiijinayso eedihii hore ee midowda murashaxiinta mucaaradka u jeediyeen oo ahayd in doorashada la boobayo, ra'iisul wasaaruhuna rabo inuu iska daawado. Roble wuxuu awoodaa inuu guddigan shaqada ka joojiyo ama uu kala diro. Laba kursi oo guddigan cabashadooda loo geeyey, labadiiba dadkii loo boobay ay u xukmiyeen. Mid ka mid ah waa Mahdi Khadar Guuleed, midna waa Yaasiin Cabdilaahi Farey. Labada jeerba waxaa la xaqiijiyey in guddigan faragelin lagu sameeyey oo cadaadis la saaray. Roble wuxuu rabaa inuu xalliyo cabashada ka taagan habraaca doorashada, sida uu ka sheegay shir ka dhacay magaalada Jabuuti. Laakiin haddii uu aqbalo natiijada kursigan, maxay tahay waxa uu rabo inuu xalliyo ama uu mucaaradka u sheego, ayay dadka badi isweydiinayaan. Soo laabashadiisa kadib waxaa la sugayaa laba arrimood: mid waa shirka golaha wadatashiga qaran, midna waa sida uu u arko in guddiyadu iska fasaxaan kuraasta la isku haysto. Dhanka kale, waxay madaxda maamul goboleedyadu ay si weyn u diidan yihiin in guddiyada doorashadu ay awood yeeshaan. Waxay rabaan inay kuraas badan ay boobaan. Qaarkood waxaa la sheegay inay guud ahaan doorashada joojin doonaan haddii kuraastaas la isku haysto la soo celiyo oo natiijadooda la diido. Roble culays badan ayay ku haysaa in doorashada la hakiyo iyo inay madaxda maamul goboleedyadu ay qaadacaan shirka uu rabo inuu qabto. Si uu ra'iisul wasaaruhu dhinacyadaasi u qanciyo, waxaa jira dad aaminsan inay macquul tahay inuu ka aamuso kuraasta la boobay ee muranku ka taagan yahay. Balse waxaa isweydiin mudan, haddiiba la fasaxay sax oo sax lagu tilmaamay kuraastii la isku haystay, muxuu soo kordhinayaa shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaaruhu? Roble haddii uu aqbalo natiijada kuraasta la boobay, uma baahna inuu shir uu qabto, oo waxay ka dhigan tahay inuu ku qanacsan yahay sida ay wax u socdaan, ayay leeyihiin dadka isha ku haya muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada waxay aaminsan yihiin in haddii guddiyadu ay awood u yeeshaan inay kuraas diidaan, inay dhankooda ku adkaan doonto inay wax boobaan, oo waxaa dhici karta inay kuraas badan lagu soo celiyo. Sidaas darteed waxay isku raacsan yihiin in guddiyada la wiiqo. Aragtidan waxaa la sheegay inay dhammaan ka siman yihiin madaxda maamul goboleedyada, laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa la eegayaa inuu cadaadiska maamul goboleedyada aqbalo ama inuu cadaaladda iyo sharciga ku dhaqo muwaadiniinta u tartamaysa kuraasta golaha shacabka.
Soomaalida Turkiga ku nool oo halis amni wajahaya, Raxmad Daahir Axmed ayaa xogtaasi inoo soo dirtay.
Xaaladda dadka Soomaalida ee ku nool dalka Turkiga ayaa laga dayrinayaa kadib weerar ay bishan bilowgeedii rag burcad Turkish ah ay u geysteen Baashi Xoosh Jibriil oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo u geeriyooday dhaawac culus ee kasoo gaaray weerarkaasi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Turkiga ayaa laga shabadeeyay dhaqan xumo ay bulshada Soomaalida iskugu tagaan xaafadaha qaar, gaar ahaan Kizilay, kuwaasi oo ay tabinayaan qaar ka mid ah warbaahinta Turkiga, taas oo nacayb hore leh ku abuurtay Turkishka. Sheekh Abu Dalxa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ugu baaqay inay iska ilaaliyaan socodka aan macnaha lahayn, isla markaana ay si aad ah isku ilaaliyaan. Taxadar weyn oo aad u ballaaran ayaa u baahannahay, meel istaagtaag badan aan iska ilaalino, dan hadaa u baxayso mooye guriga ku ekaaw, hadda wax aan faa'iideysaneyno aan guryaheena aan ku ekaano oo guryaheena aan ku Barano, ayuu yiri Sheekh Abu Dalxa. Waxa uu dalbaday in uu safaaradda Soomaalida ee Turkiga oo iyadu waajib ka saaran yahay dadkaas ay gudato shaqadeeda, isagoo sheegay haddii la helo dowlad adag ay fududeyneyso dhibta Soomaalida ku haysato dalka Turkiga. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dowladda Turkiga horey u soo saartay amar dhigaya in ganacsatada Soomaaliyeed ka guuraan xaafad lagu magacaabo Kisilay.
Midowda Musharaxiinta oo dhaliilay guddiga xalinta khilaafaadka go-aankii ay ugu aqoonsadeen xubinimada baarlamaanka Yaasiin Farey. Maxamed Muxudiin Toxob ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo Soomaaliya, oo wareysi siiyey telefishinka Universal, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dooda kala qaybisay midowda musharaxiinta. Cabdiraxmaan ayaa qiray in midowda musharaxiinta ay ku kala qaybsameen doorashada socoto, oo qaarkood rabaan in la hakiyo halka kuwo kalena ay rabaan in doorashada sii socoto oo la saxo qaalaadka. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen boobka kuraas kasta, kuwaas oo qaarkood u shaqeeya madaxweyne Farmaajo halka kuwo kalena ay yihiin musharaxiin. Qaalaase ama rabshado ayuu sameynayaa Farmaajo, ama natiijada doorasho kasta ayuu diidi doonaa. Ciidamada kuwa laga soo celiyay Eritreyna waxa uu rabaa inuu dalka xoog uga qabsado. Hadalkani ayaa imanaya xilli ay maalmihii dambe soo baxayeen kala qaybsanaan midowda musharaxiinta dhexdooda ah, taasi oo ku aadan go'aamada qaraar ee soo saareen goluhu. Xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, ayaa horey u shaaciyey in aysan marnabo aqbali doonin doorashada boobka, balse haddii la saxo qaalaadka ay sii socon doonto doorashada. Maxamed Maxuudiin Abuukar, JRTV, Muqdisho.
Warkeena dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa talada dalkaasi la wareegay. Kasoo bilow soo dhaweyntii madaxda caalamka ilaa qabashada shir madax goboleedyada, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa talada kala wareegay aabihiis, wuxuuna noqday boqorka aan la boqorin ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii xogta toddobaadka oo isbuuc waliba aad ka daawataan Jowhar TV. Barnaamijka toddobaadka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Cabdullaahi Maxamed Baadiyow. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaadiino.